Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa soo xaadiray 140 mudane oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxaa loo qaybiyey laba sharci oo kale ah sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo akhrin saddexaad la marsiiyey, iyo weliba sidoo kale sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka, kaasoo akhrintiisa labaad markaasi la gelin doono, balse maanta uun ahaa qaybin. Haddaba marka hore waxaan daawan doonaa Xildhibaan Nadiif oo ah xogeyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor akhriyey qodobada ku jira hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo guddigu wax kabedel uu ku sameeyey kadib markii xubnaha golaha ay ka doodeen.
Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka guddiga adeega arrimaha bulshada, in muddo aba waxaan soo wadnay xeerkan ama sharcigan howlgabka oo ah run ahaantii mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, isla markaasna xadidaya xuquuqda dadka Soomaaliyeed markay gaaraan da'da howlgabka, markay gaaraan, oo asalkiisu yahay daryeelka in la daryeelo dadka u soo shaqeeya qaranka oo muddo badan caqligoodii iyo cimrigoodii iyo fikirkoodii iyo aqoontoodii ku soo wada waddanka kusoo shaqeynayay, in loo helo xuquuq u dhiganta ama qeyb ka mid ah markii ay jilcaan oo da'doodu ay yaraato. Sidaas daraaddeed sharcigan ayaa waxaan idin soo gudbinaynaa isagoo ah akhrinkii saddexaad. Akhrintii koowaad wuu soo maray, tii labaadna wuu soo maray, tii saddexaadna waa tan maanta aan akhrinayno. Run ahaantii, guddoomiya iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, sida uu qabo qodobka 90aad faqradiisa koowaad xeerhoosaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan idiin soo gudbinaynaa sharciga akhrintii saddexaad oo ah sharciga howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo loola jeedo shaqaalaha rayadka u shaqeeya dowladda u shaqeeya. Waxaa meeshan ka maqan shaqaalaha qeybaha kale oo qeybta dadka shaqaalaha gaarka ah iyo ka ciidamada, waxyaabahaasi kuma jiraan. Marka waa uun shaqaalaha goonida, kuwaan xilligooda ayaa la samayn doonaa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annagoo dhammaystirka eegayna talooyin fara badan oo ay soo jeediyeen xildhibaanadu maalmihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa dhacday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga iyo khubaro kale aan ka wada fadhiisanay akhrintii saddexaad oo shir muddo dheer socdo, hal maalin oo kaamila socday ayaanu ku soo ogeynay. Waxaan ku samaynay isbedello koo kooban oon badnayn oo aan tiro badnayn. Sharcigana guud ahaan uu ka kooban yahay shan cutub uu ka kooban yahay. Marka qeybo yar baan wax ka bedelay. Qodobka afraad oo ah cutubka koowaad, qodobkiisa afraad faqradiisa shanaad, qiimeynta waxaa lagu sameeyey gorfaynta oo waxaa lagu bedelay qiimeynta halis hilaadinta. Waa af Soomaali adag baan filayaa, qiimeynta halis hilaadinta. Kole dadka qaar baa fahmaya. Markii aan baaritaan ku samaynayna sidaasaanu aan isla garanay, waan dareensanay qodobkaas inuu yahay aada luq adag inuu yahay halis hilaadinta. Soo jeedinta qodobka isagana shanaad oo ah cutubkaas cutubka labaad ah, waxaan isagana ku bedelay faqradiisa shanaad xarafkiisa ba, wuxuu ku qornaa si howlgabka in la siiyo 80% mushaaraadkiisa asaasiga, waxaa lagu bedelay 70%, taasoo ahayd markii hore say u soo qortay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo qortay 70% buu leeyahay. Sidii ayaan ku soo celinay, meel kale uu soo maray waa 84 soo qortay. Qodobka lixaad oo ah cutubka labaad faqradiisa afraad, baaris jireed waxaa lagu bedelay baaris caafimaad. Caafimaadka marka la qiimeynayay waxaa la isla fiiriyey haddii jir la dhaho qofka hadduu naafo yahay si muuqata aysan ku filayn. Marka dadka maskaxda ka jiran ama dhimirkooda wax u dhidmaan, muuqaalkoodu waa caadi, way labisan yihiin, haddana way xanuunsan yihiin. Marka waxaa loo bedelay baaris caafimaad in lagu sameeyo, qodobkaas ayaa lagu bedelay. Isla cutubka labaad qodobkiisa toddobaad, Faqradiisa labaad xarafka ta wuxuu markii hore u qornaa howlgabka wuxuu noqonayaa 60 ilaa 64, 60 ayuu ahaa, 60, 64, waxaana laga bedelay oo la saxay isagoo ahaa 64 ilaa iyo 70 sano, dib ayaa loo saxay. Qodobka sideedaad faqradiisa lixaad iyo qodobka sideedaad faqradiisa lixaad xarafka ta wuxuu u qornaa qofka naafada ah waxaa la siinayaa 70% mushaaraadkiisa asaasiga ah, waxaa lagu bedelay waxaa la siin waa loo dhammaystirayaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, qodobada intaa wixii ka soo haray akhristii labaad wax kale oo badan oo laga bedelay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan oo ah sharci muhiim u ah kana shaqeeya arrimaha bulshada, dadka tabarta dhigay ama dadka markay da'du ay gaaraan na ay muhiim u yihiin sharciga in la ansixiyaan codsanaynaa. Sharciga waxaan soo gelaynin dhammaan xilalka lagu magacaabay siyaasiyiinta, hadday madax noqoto, hadday noqoto hadday noqoto cid kastoo xil loo magacaabay oo ku soo baxay qaab siyaasi ku soo baxay, shirkan kuma jiro, sharciga kuma jiro. Marka waxaan codsanaynaa in la ansixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa uu mahadsan yahay daawadayaal xildhibaan Nadiif. Intaa kadib kulanka baarlamaanka markii uu soo xirmay, waxaan bannaanka baarlamaanka kula hadalnay xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si adag uga hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee waddanka ka soconaya, kuwaas oo hormuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee la hadla warbaahinta waxa ay sheegeen inay muhiim tahay qaybaha kala duwan ee bulshada inay si xoog leh u taageeraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Waayida waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay in dowladdu ay maaragtay baaqaas soo jeediso. In lagu celceliyaan qabaa, inaan hal mar laga dhigin aan qabaa. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta waxaa ka saaran mas'uuliyad waxa dhacaya in ciidanka xoogga dalka garab la siiyo, la garab istaago, loo muujiyo wadajir. Waxay ku xiran tahay jiritaankeena iyo baaba'a cadowga. Waxaan rajeynaa insha Allah cadowguna inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay uga guuleystaan ciidanka xoogga dalka. Baaqiga waxaan halkan uga diraa oo aan uga faa'iideysanaa maanta ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waan idinku faraxsannahay. Waxaad tihiin dhiiggeenna, waxaad tihiin raggii u babac dhigay cadowga, waxaad tihiin raggii guulo badan ka keenay. Waxaan idinku qabnaa kalsooni fara badan insha Allah. Inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan, aad usoo jeesan doontaan aan rajaynayna insha Allah. Waan idinku faraxsannahay inaad adinka tihiin ciidankeena xoogga dalka ee aan dartood dhaldhalaalka iyo joogista iyo inaan sharciyo ka doodno, maaragtay si nabad ah ku imaano, si nabada ku baxno. Waxay ku dhacday ciidanka xoogga dalka ugu yaraan 500 oo kilomitr ama 700 oo kilomitr inaan ka gorgortanay maanta joogtaa, halkii awal Muqdisho iyo Zoba ay nagu leey jireen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah intaasi in kaloo ka badanba inaad keeni doontaan iyo waddankoo wada xor ah biidni illahi alkariim. Ceelbuur waxaa ku hareereysan ama kor jooga ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ka miri dhali doonaan biidni illahi alkariim.
Gudaheeda ka war.
Gudaheeda weli wax haystana ma lahan, shabaabkuna ma joogaan, annaguna ma joogno, laakiin waanu kor joognaa, ishaana ku haynaa insha Allah.
Maxay tahay laakiin sababta looga baxay oo gudaha magaalada looga baxay?
Waa istaraatiijiyad.
Culeys kala dareema maxaa?
Culeys ma jiro, waa istaraatiijiyad ay dowladda soo dhigtay weeye. Haddii ay tiraahdo dowladdana meeshaan hala qabtona waa la qabanaa, haddii ay tiraahdo meeshaan dib ha looga sigtana waa looga sikanaa. Marka waxaan aaminsannahay insha Allah inaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana dib loogu laabo doono, mar dambena aan laga bixi doonin insha Allah. Way jiraan kuwa raba inay kasoo baxsadaan cadowga oo la jidad ay kusoo baxaan. Ayaga dhexdooda way ka jiraan dagaalo, sida Ceelshil oo kale way isku dagaaleen, Bargaan oo kale way isku dagaaleen, ayaan dhexdaas Ceelbuur oo kale way isku dagaaleen. Waxay rabaan in ay kasoo baxaan cadowgan iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed ku haya. Kuwana hadda way imaadeen, ina Maalinguur oo kale waa aragtay, kuwo kalena way soo socdaan insha Allah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay imaadaan biidni illahi alkarim. Way jiraan Galhareeri aan ku iri, Ceelshil aan ku iri, sidoo kale Ceelbuur aan ku iri. Way jiraan meelo badan ay isku dagaaleenaa jira. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ka guuleysan doonaan ciidanka xoogga dalka, si nabad ahna kuwan ay ku imaan doonaan. Istaraatiijiyadii dowladda ee u dhigtayna, haddii ahaa lahayd ama cafis ama haddii ahaa lahayd in lala xisaabtamana, istaraatiijiyadii dowladda ee u dhigtay la samey doona. Wax walboo dhacay cashira laga bartaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda dhacayna cashir inaan ka baranay. Ciidamada shuhadada ah ee meesha ku shahiidana Rabbi naxariistii janna ha siiyo, kuwa ku dhaawacmana caafimaad degdega Allah ha siiyo.
Kuwa la la'yahana waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dib loo helo. Laakiin buunbuuninta ay wadaan cadow ay leeyihiin wax badanaan dilnay, halka sawira waxay ka dhigayaan shan sawir ama 10 sawir, inta ay sheegayaan in u dhow xitaa kama maqno ciidanka dowladda. Meel kasta ay joogeen ciidankii soo weeraray Coosweynena dibaa loo baaba'shay, ama haddii diyaarad ahaa leed ama haddii ciidanka xoogga dalka ahaa lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si toos ah u wada baaba'aan. Hambo waaye, hambaduna inay israacdaan rajaynana. Waa xukun, waa xil raadis. Waxaan aaminsanahay maanta maalinteeda ma aha maalintii dhibcaha la qaadanaya. Maanta maalinteeda lama joogo. Maanta waxaa la joogaa maalintii Soomaali ee isgarabsan lahayd, Soomaali maanta ee si wada jir ah cadowga uga soo horjeesan lahayd. Waddankan annagoosan horsaneyn muddada hadda dhiman iyo inta aan noolaanaynaba dadka ku noolaanaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro marka waxaan rajaynaynaa inay isgarabsadaan, midkii afku maaragtay taageeri kara ciidanka xoogga dalka, kii iidan ku taageeri kara, kii waxsiin kara, dhammaantood. Maanta waxaa loo taagan yahay ama aan aaminsanahay in la joogo gurmad qaran, in la joogo oo si heer qaran ah looga hortaga cadowga insha Allah, ayadoon si qabaa'ila iyo waxyaabo yar iyo dana siyaasadeed intaba aysan jirin. Qof kasta oo isku daya inuu dhabardaacin ku sameeyo ciidanka xoogga dalka, haddii ahaa lahayd inuu kala diro iyo haddii ahaa lahayd inuu warxumo tashiil u kala geeyaba, dowladdu way la xisaabtamaysaa. Maalinteedaan lala xisaabtamaa. Qof walba oo caddeen laga hayana wuxuu maraa insha Allah sharciga dowladda biidni illahi alkariim.
Sidaan la soconaba waxaa ka socda howlgallo looga xoreynayo waddanka khawaariijta ay dowladda inta badanba ay ka howlgelayaan. Madaxweynaha iyo ciidamadaba runtii waxay wadaan howlgal aad iyo aad u wanaagsan, waddankana u wanaagsan. Waana uga mahadcelinayaa hawsha ay wadaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada. Ta kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, shalay dagaal baa waxaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley runtii maalmahanba ilaa dhowr sanood, 2012-kii ilaa iyo hadda, waxaa ka dhacayay dagaallo runtii aan looga warqabin. Waxaana jooga ciidamo deegaanka runtii mar walbana ka difaaco ciidamada khawaariijta. Runtii ciidamada halkaa joogo waa ciidamada deegaanka. Runtii waxayna u baahan yihiin wax walbo ay ciidan uu haysto. Waxaa igu maqaala shalay markaan la hadlay in ciidamada aysan haysan wax walbo oo loogu talagalay inay haystaan ciidamo. Waxaa gabaabsi ku ah, sidaan maqlay, rasaasta, hubka intiisa kala duwan. Ta kale, degmada Qoryooley sidaan la soconnaba wax badan ayay go'doon ahayd. Cisbitaal kuma yaalo, dawo ma leh. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, taliyaha ciidamada, in ay degmadaasi la gaaraan gurmad deg dega. Waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin hub. Haddii ay taliyaha ciidamada iyo madaxweynahaba ay bahasha dhinac u raraan, runtii waxaan u aragnaa annaga inay bahasha ay dhinac u raran tahay. Waxaan rabnaa dowladda inay u wada siman tahay ciidamada meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan aragnaa inay ka jiifaan. Taliyaha ciidamada waxaan ku baaqaynaa inuu dadkaas si gurmada, si degdega gurmad loogu gaarsiiyo, loogu geeyo hub iyo dawobo.
Dalkan Soomaaliya maanta cadow kale oo aan leenahay oo aan Shabaab ahayn ma laha. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyana waajibay ku tahay. Haddee nimankaas waa niman cadowa, waa la og yahay. Maanta hadday maaragtay ay fursad helaan, qof ay dhaafayaan male. Wariyaashaana ugu horreeya ma dhaafayaan.
Siyaasi dhaafi maayaan, dhakhtar dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan ma jirto. Marka waa inaan fursaddaa la siinin. Ta kale, waxyaabaha dadka la yaab kale, dagaallo badanaa dhici jiray oo mararka qaarkood xitaa waxaa dhacday Ceelcadde iyo meelo badan in ciidamo badan oo AMISOM ay ku dhinteen. Inaan sidaas maaragtay tiro aan maaragtay intaas la ekayn iyadoo ay dhimatay in ciidankii la moraal jabiyo wax la aqbali kara maaha. Marka waa wax qorshe ah, siyaasad ay ka dambayso. Walaal, dadka oo ku shaqada leh waxaan maaragtay rabnaa inay arrimahaas baaritaan lagu sameeyo oo kuwa ciidanka kala dhantaalaya ee maaragtay tafaraaruqa ku wada dhexdooda laga qaadaa maaragtay tallaabta ku habboon. Haddii kale ciidankaa Soomaaliyeed ma jiraayo. Marka waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran ciidamadaas inaan garab istaagno.
Waad dareemi kartiinoo markii dagaal la galaba waxaa la helayaa munaafiqiin dagaalka oo shaqayso. Ilahayna qur-aankiisu noogu sheegay, wa idaa ra'aytahum tucjibaka fii suurati almunaafiqa looga hadlay. Hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya, laakiin waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatiin hal arrin waaye: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimana ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saameyn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay. Waad arkaysiin madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Maxamuud 3 isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada, uu ku maqan yahay furinta. Waad dareemi kartiin, waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro, wasiiradiyaa jiraan, mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan. Dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo ka maqan yahay maanta caasimadii oo 3 isbuuc ku maqan yahay Dhuusamareeb iyo Galgaduud, dhulkaas uu ku maqan yahay, adaad ogtihiin oo furimihii jiro, runtii wax inoo hara ma jiraan. Dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye. Barnaamijkan cos weyne maanta waxaa haysta dowladda. Dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaateynta amba iska dabamarsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada, Ilaahay uga cabsadaano, waa iimaan la'aan. Runtii munaafiqiinta sidoodaba Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Walaal Soomaaliyadaa tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ha ku deeqdo. Dagaalkan runtii waa jiri doonaa mar dhowna, waa sanadka intuu ka dhamaada xataa waaba nagu dheertee. Mar dhow Shabaab dalka waa laga weynaa, amni barwaaqa gelaynaa. Saad ogtihiin, amni haddii la helana waa la barwaaqoba. Maanta hadduu u istaaga madaxweynihii meel shacabka Soomaaliyeed ay shaki iyo macnaha ku galaan meen, faataxada akhriya, hala duceeyo, qur-aanka hala badiyo, salaada hala badiyo, hana loo duceeyo guusha ee ciidamada gaarin, hana la kala istaaga dhiirigelin. Cid walba intaasaa ka codsanaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud iyo Mudug. Waxaana halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku garab istaagan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen, meeshiina ka sii wada. Niyadjab iyo maxay ahayto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin. Cadowgu wuu jabay, waddankana waa xorooba mar dhow Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray, inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan. War maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada, uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Maamul goboleedyada haddeer qayb ka mida way ku jiraan dagaalka.
Kuwa kaleeto oo diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay, sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka uga socdoo kale, in soonkiinan uu uga bilaawdo dagaalka, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan uga baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay dagaalkaas qayb ka noqoto. Waa mahadsan tahay. Meel walbuu dagaal ka dhaco dhib waa ka dhalanaa, dhimashana waa ka dhalanaya, dhaawacna waa ka dhalanaa. Marka kiiskaas ee Cows Weyne ka dhacay, dabcan wasaaradda gaashaandhiggiina way joogtaa, baarlamaankanna wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaana laga wareysan doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, wixii meeshaas ka dhacay. Laakiin ummadda Soomaliyeed waxaan u caddeynaa, dagaal hadduu dhaco dhimashana way ka dhacdaa, dhaawacna wuu ka dhacaa, faa'iidana way geystaan ciidanka, ciidankana faa'iido waa ugu dhashaayo, guulo badanay ka soo hoyaan. Haddeer ummadda Soomaaliyeedna in lamara habaabiya lama rabo. Cows Weyne Shabaabaa haysta lama dhihi karo haddeer. Shabaab meeluu qabsadayna ma jirto oo haddeer uu ku sugan yahay ma jirto. Dagaalna way soo qaadaan. Dagaalka noocaas oo kaleetaana adduunka wuu ka dhacaa meelaha argagixisada ay ku sugan yihiin, Soomaaliya keliya gaar uma ahan. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan niyad jabin, niyaddooda ay ku hayaan waddankan xornimadiisii iyo in laga takluuso cadow wuu soo dhow yahay, waana laga takluusa, Ilaah hadduu yiraahdo. Waana mahadsantii saxaafadda.
Dalka wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna kula jiraa cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waxaana hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminaya Xamza. Dagaalkan Soomaaliya waxa ay leedahay hal cadow, cadowgeeduna waa argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba in la garab istaago ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, habeen iyo maalin u taagan inay cadowga ka ciribtiraan Soomaaliya si loo soo celiyo xasiloonidii, kala dambeyntii dowladnimadii Soomaaliya. Maadaama dagaalkan dagaal hadda la go'aamiyey uu yahay, horena uu socday, dhul badanna la xoreeyey, dhul badan in la xoreeyo aan rajaynayno, waxaan u baaqaynaa inaan la siyaasadeynin. Waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba in loo midoobo garab istaaga ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in lagu garab istaago ciribtirka iyo ka saarista argagixisada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo guuleysan karaa horta kow in la midoobo, laba inaan la siyaasadeynin, saddex in wixii farsamo ah ama khaladaad ama gaabis jira in la saxo, shan shacabka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo wacyi ahaan, culummada iyo ganacsatada iyo qurbajoogta kulli in la huro dhaqaale, la huro, in la huro nafta, in dhammaanteen qof walba qaybta kaga aadan inuu kaga qayb qaato oo lagu garab istaaga ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sababtoo ah cadowga argagixisada ah ciduu daynaya ma laha, dhammaan hal cadow buu noo yahay. Marka midnimo iyo wadajir ayaa looga gudbi karaa. Sideedoo argagixisada Al-Shabaab saa la socotidba, iyaga dagaalkooda ku dhufoo ka dhaqaaq, magaalooyinkan ay ka baxaan, kadibna waxay isku dayaan inay kusoo sameeyaan jabhadeyn. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabka sida soo socda in iyagana loo diyaariyo ciidan kale iyagona ku jabhadeeya oo meel walba ay galaan iyo baadiyaasha uga daba taga ayaa loo baahan yahay. Waana gabaabsi si carinimo ayay u dagaalamayaan. Waxaan rajaynayaa wixii ciidamada iyo howlahaas adee saraakiil baa jiidda hogaaminaysa, talis baa jira, taliska xoogga guuda dalkaa jira, ciidanka difaaca shacabkaa jira, isteediyaa jira, madaxweynuhu hogaaminaya. Wixii farsamo ah iyagaan u daynaynaa xagga security, laakiin annaga laakiinse waxaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka, shaqo dastuuriyan wadnaa laftaanada baarlamaanka hadduu xirmano hijidda la wada aadi doona Abdullahi ka raad noqdo. Oo hadda sabab la socotay habraaca dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaanka hor yaallo, doodiisa socota aan ugu joognaa, laakiin kalfadhigan wuu xirmayaa. Markuu xirmo insha Allah waxaan rajaynaynaa in jidda hore la wada aado, ciidankana wada garab istaaga dhammaan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay wax ka badan waa la saari karaa, gaabis nagu jiraa, in loo midoobo weeyaan. Dhammaan dowlad goboleedyada dagaalka waa inay wada galaan, dhammaan shacabkana waa inay dagaalka wada galaan, culummada iyo ganacsatada kulli waa in wax allaala wix la hori karo la horo, qurbo joogta waa inay ka qayb qaataan, wacyigelinta waa in kore loo qaado, waa in loo midoobo nimankaasi. Haddii mar la go'aansaday in waddanka laga saaro, madaxweynihiina dagaalka muddo bil ku dhowaad uu hogaaminayo, in madaxweynaha ciidanka qalabka sida iyo xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaaminayaba in loogu garab istaago in nimankaasi nolol waxay imaanaysaa marka nimankaasi laga saaro argagixisada ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markaasi Soomaaliya dib cagahaas ugu istaagaysa. Intay argagixisadaasi dalka ay joogaan, Soomaaliya wax horumar ah lagama rajaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa si Soomaaliya horumar iyo midnimo iyo dowladnimo ay u gaarto in loo wadaago nimankaasi maantayna ugu dhowdahay maanta lasoo afjari lahaa. Marka waxaan rajaynayaa In dal iyo dibadba loo midoobo. Waana mahadsantihi.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaan dib markaa u kulmi doonno, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.